Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa 19-ka bisha Julaay, maanta waa Axad. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulamo gaargaar oo xalay dhex maray guddiyada wadahadallada ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoo berri loo ballansan yahay kulanka guud oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, kaasoo lagu falaqay doono mowqifyada mucaaradka, noocyada doorashada, aragtiyada la isweydaarsada bilowgii wadahadallada iyo sidoo kale shakhsi walba qodobada uu ku taagan yahay, kuwa uu ka tanaasulay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mucaaradka oo xalay kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan ay Muqdisho kusoo laabteen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa haddaba wadahadalladaas? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, loolanka siyaasadda, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu markaan ka meereysanayo in heshiis laga gaaro arrimaha siyaasadda, isagoo madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqo laga soo xigtay haddii doorashada uu doonayo uu qabsadana inuu ku guuleysan karo, laguna shaqay doono, haddii ay diidaan mucaaradka doorashadaasina in dalka uu sii hogaami doono, taasoo muujinaysa filashada laga qabo wadahadallada. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu kusii jeedaba furmaha dagaalka, isagoo doonaya dagaalka argagixisada Al-Shabaab in laga bilaabo labada Shabeelle, Mudug, Galgaduud, dhinaca xeebta oo lagu sheegay aagaga lagula heshiiyey Turkiga inay qayb ka tahay. Doorashada Galmudug oo meel xasaasiya maraysa iyo sidoo kale ee musharaxiinta u tartamaya maamulkaas, gaar ahaan ee musharaxiinta Galmudug oo amar culus lagu soo rogay ka hor tartanka doorashada. Muxuu yahay haddaba amarkan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer, golaha mustaqbalka mucaaradka ku kala qaybsan guddiga doorashada oo dhowaan ay ku dhawaaqeen in loo xulo fiid iyo siid, xubno ku jira golaha mustaqbalka oo ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan ee guddigaas, doonayaan hal guddi doorasho oo wada jira. Maxay ka dhiganta? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Waa daqiiqadaha kooban muuqaalkan ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Inta badan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Berri oo Isniina ayaana loo madalsan yahay inuu furmo kulanka foolka foolka ah ee dhex maraya golaha mustaqbalka, beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka kale, garabka Farmaajo, garabka Cumar Cabdirashiid iyo wakiilada ka socda madaxweynaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Guddigan oo u xil saaran wadahadallada dhinacyada ayaana xalay yeeshay kulamo markaasi goonigooniya. Kulamadan ayaana salka ku hayay wada tashiyo ay guddiyadu markaasi la sameynayaan mas-uuliyiinta dhinacyada kala matalaya si ay isugu dubaridaan mowqifyada ka hor intaan miiska wadahadalka leesugu imaan, iyadoo ka hor lees waafajinayo dhammaan aragtiyada si alhaf, yacni si hal af ay uga wada hadlaan dhinac walba. Sida qorshuhu yahay, wadahadalladan ayaa isha aada loogu haya dabcan oo ku xiran yahay mustaqbalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in Isniinta soo socota, 20-ka bisha Julaay, uu furmo wadahadalkaas. Diyaargarowga shirkan ayaana maraya meel gabagaba, waxaana magaalada Muqdisho la sheegay in kulamada xalay ka dhaca lagu gurfay inta badan mowqifyada in lees waafajiyo. Inkastoo wadahadalladaasi ay soo baxayaan ama ay ka soo baxayaan ififaalo wanaagsan, haddana xogaha qaar ayaa muujinaya marka la eego inuusan jirin daraf tanaasulay darafyada wadahadallada u dhexeeyo, taasoo muujinaysa daraf walba in miiska uu kula laabanayo mowqifkiisii hore. Warar hoose warbaahintu helaysa ayaana waxay xaqiijinayaan in madasha wadahadallada ay tibaaxayaan in shirka loo ballansan yahay Isniinta uu wajahaya caqabado adag. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inuu jiro welwel ku aadan kulankaas in aan leysku afgara karin, taas oo soo dedeji karta suurtagalnimada in gebi ahaanba kulamadan ay fashilmaan. Sababtana waxaa lagu sheegay dhinac walba wuxuu ku dhegan yahay mowqifkiisa, mana jiro tanaasul ku saabsan inuu ka sameeyey dhammaan qodobada leysku hayo.
Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa mid xasaasiya, shacabkuna waxay indhaha ku hayaan iyo daneeyaashaba dhammaan kulamada Isniinta oo leysku gardhiga doono, iyadoo dhammaan ay ka qaybgeli doonaan afartii guddiye kala matelaya saddex mucaarad ah iyo garabka dowladda. Aan dib ka qiimeyno dhanka kale, muxuu yahay mowqifka Madaxweyne Xasan? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka faa'iidaysanayo daldalaaca siyaasadda iyo sidoo kale dooda wadahadallada. Waxaana xogtuu sheegaysaa in Madaxweyne Xasan xilligan uusan diyaar u ahayn inuu heshiis ka gaaro arrimahaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba heshiis inay koobanta. Sida waa sidee haddaba? Xogo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya in marxaladda xasaasiga iyo wejiyada badan ee siyaasiyiinta ama laba bogleynta siyaasiyiinta iyo awoodda saameynta Madaxweyne Xasan ay si baaxadle u fidayso. Mucaaradka oo markii hore soo bandhigay mowqif adag ayaana u muuqanaya kuwa la sheegay inay marka dhanka kale laga eego ay u soo dhawaadeen mowqifkii dowladda ay bilowgii diidanayeen, waana inay aqbaleen doorasho toos ah in la galo. Taasi waa qodob. Sida ay tibaaxayaan xogo hoosoo muhiim ah oo warbaahinta Suldaanka TV heshay, madaxweynaha ayaa miiska soo saaray shax siyaasadeed oo la sheegay inaysan lahayn leexleexad, waxaana la ogaaday inuu saaxiibadiisa la wadaaga mowqif lama taabtaan ah, kaas oo u dhignaa: haddii doorasho la aado waa in ay aniga nala shaqeeyaan, doorashada aan soo dejinan ay ka shaqeeyaan oo lasoo tijaabiyey intii dalka dagaal uu geli lahaa aba jahwareen. Haddii se doorashadaasi la diido, inaan xafiiska sii joogo, dalkan aan sii hogaami doono, aniguna aan samata. Yacni tusaale haddaan ka bixiy meeshaas, madaxweynaha waxaa la sheegay haddii uu doonayo doorashada hadda laga qabta Baydhabo iyo midda laga qabanayo Galmudug iyo Hirshabeelle mid lamid a haddii laga qabta Villa Soomaaliya, isagana dib loo doortayna uu aaminsan yahay international community isaga inay la shaqay doonaan, xalna loo arkay intii la geli lahaa dagaal siyaasadeed, dib u dhac iyo qalalaaso ku saabsan, yacni in xalka loo arkayo isaga ninkaas dalka sii hogaaminaya. Haddii intaasay dhici weysan, inuu kursiga sii joogayo, sidaasi dabadeed lagula shaqaynayo. Waa laba daran mid dooro. Dhanka qorshaha madaxtooyada ma ahan oo kaliya mid ku eg fadhiyada siyaasadda, balse waa ficil. Waxaana uu markaasi sida la sheegay madaxweynuhu doonaya inuu aado dhinaca furmaha dagaalka. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen xafiiska madaxweynahan ka helnay in la diyaariyo qorshe howlgal ballaaran. Ujeedkuna waa in awoodda dowladda iyo tan ciidanka qalabka sidada Soomaaliya meel la isugu geesi loo xureeyo gobolada labada Shabeelle oo kulaala magaalada Muqdisho, amniga caasimadana laga ilaaliyo, gobolada Mudug iyo Galgaduud dhinaca xeebta oo lagu sheegay aagga Turkigu doonayo inuu maalgashiga ka sameeyo. Taas ayaana lagu sheegay istaraatiijiyad. Tani waa tallaabo muujinaysa in madaxweynuhu uu doonayo gacanna in yani gacanta wadahadalka in dib loo dhigo, laakiin gacanta difaaca iyo dagaalka argagixisada markaasi la eego. Arrinta ugu weyna xasaasiyadda abuurtay ayaana ah in madaxweynuhu uu muuqanayo in maradiisii dagaalka uu xiranayo ama tuutihiisii uu xiranayo. Waxaana sidoo kale u go'aansaday inuu dib u qaato tuutaha ciidanka qalabka sida, isagoo xubnaha u xil saaran wadahadallada mucaaradka u dira fariin culus oo miisaan leh, humaagna uusan ku jirin guud ahaanba. Fariintaasi waxaa la sheegay inuu guddiga ee uu u sheegay madaxweynuhu inaysan la soo xiriiri karin ilaa mucaaradku ka aqbalaan dooda dowladda. Waa xujo adag. Mabaadiyada haddii ay qaataan abay nala qaataan isoo waca ayaa laga soo xigtay, isagoo hoosta ka xariiqay inuusan xilligan diyaar u ahayn wax tanaasula. Tuutay xirashadan cusub ayaana loo fasiray fariin sarbeeba oo ka dhigan faylkiisa wadahadallada inuu meel iska dhigay, diiraddana uu saarayo markaas inuu ku mashquuliyo siyaasadda dagaalka argagixisada. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid u dhexaysa midi laba af leh, mucaaradka oo markaasi calanka cadaanka taagi doona iyo shaxda madaxweynaha la jaan qaadi doonta, mise wadada dagaalka ayaa xal noqon doona mustaqbalka dhow ee dalka Soomaaliya. Waa dhacdooyin isbarkan marka la eego, una baahan kala maarayn iyo sidoo kale mowqifyo ku saabsan in xal la helo. Arrintaasi waa qodob. Dhinaca kale aynu eegno warar kale ku saabsan arrimahaas. Waxaa dood ay ka taagan tahay doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, weliba golaha mustaqbalka dhexdooda ah. Golaha mustaqbalka marka la yidhahdo, waxaa ku midaysan golaha samata bixinta oo ay ku sii midaysan yihiin. Waa golaha samata bixinte sidaan xogta ku hayno, Haybad Qaran, Himilo Qaran, ee Wadajiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuura, ee Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale rag kaloo jilib culus ayaa ku midaysan. Lagu sii daray Maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waa isbahaysi culus marka la eego oo siyaasiyiin mugyo miisaanle ay ku jiraan. Gudoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed wuxuu qayb ka yahay abuu xubin ka yahay isbahaysiga Madasha Xaqsoor iyo Haybad Qaran, waxayna ku jiraan dhammaantood Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayay qayb ka yihiin. Qoraal uu ku daabaca bartiisa Facebookna waxaa laga dheehan karaa daldaloolada guddiga doorashada la isku hayo inaysan isku raacsanayn Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Aan eegna qoraalkiisa. Waxau yidhi: muddo dheer waxaan qabay aragtida ah doorasho qof iyo coda oo muwaadinku fursad u siinaysa in si xura ay wax u doorto ama isaga la doorto, haddii mabda ahaan la isku raacsan yahay. Waxaan aaminsanahay kow, doorasho qof iyo coda oo uu hal guddi doorasho qaran maamulayo waa isku qaanad, dalka iyo dadka ayayna dan ugu jirtaa in la isla qaato. Qodobkaas waa Taabid oo Golaha Mustaqbalka ku jira. Wuxuu leeyahay doorasho dadban iyo laba guddi doorasho oo siid iyo fiid waa isku qaanad, dadkana uma wanaagsana. Yacni wuxuu ka soo horjeedaa doorashadii dhawaan ay soo bandhigeen Golaha Mustaqbalka ee ku saabsaneed in laba guddi doorasho ay qabtaan, 4.5 la aado, haddanay noqoto mid toosa, qof kale la diiwaan geliyo markii uu tago yacni goobta codaynta. Aragtidaasi marka waa mid ay ku kala qaybsan yihiin sidan xogta hore u baahinaba. Taas ayaana ah inaysan isku uur iyo isku aragti toona ka ahayn. Aragtida mataabid ay ku kooban tahay mise marba haddii xubnaha ku jira isbahaysigaas ay aragtidaasi ka dhawaajiyaan, waxay kuu muujinaysaa aragtida lagu midoobay nooca doorashada la faafiyey inaysan isku mowqif ka ahayn Golaha Mustaqbalka ee Mucaaradka. Waxaa saas u lana waxay tahay, yani Taabid wuxuu ku jiraa guddoomiyaha hore gobolka Banaadir isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Galmudug waxaa ka socota ololo doorasho, waa qodobkeena ugu dambeeya. Liban Shuruq oo lasii ogyahay xitaa natiijada uu ku soo baxay oo liiska baarlamaanka u codaynaya looga dhiibay madaxtooyada ayaa lagu wadaa in lagu doorto Dhuusamareeb. Ololihiisa ayaana si xawliya ku socda. Ee dhammaan dhinacyadii loogu talagalay inay ololahaasi ka qayb galaan ayaa la isugu geey Dhuusamareeb. Taasina waxay kuu muujinaysaa in loogu sacabatumayo doorasho lasii ogyahay natiijadeeda. Ciidanka booliiska Galmudug waxay soo saareen amar cusub oo ku wajahan dhammaan musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo lagu amray inay maraan baaritaan amni ka hor intaan loo ogolaan inay ka qayb galaan doorashada. Sida ku cad warqadda taariikhdeedu ay tahay 18-ka Luuliyo oo shala ku beegneed, musharaxiintu waxaa lagu waajibiyey inay iska xaadiriyeen xarunta CID si looga hubiyo inaanay ku jirin diiwaanka dembiyada, isla markaana aanay xiriir ku lug lahayn nabadiidka iyo Daacish oo dembiye kale ka galay dalka Soomaaliya. Warqaddu sidoo kale waxaa lagu sheegay in ujeedkeedu ay tahay in musharaxiinta laga reebo xubnaha qaar iyadoo lagu oogayo dembiye sidan wararka hordhaca ku helayno. Taas ayaana ah in xubnihii lagu helo dembiyana laga saaro doorashada, xubnihii lagu waayana loo sii daayo, laakiin arrimo kale ay ku hoos jiraan oo u baahan qiimeyn dhaba marka loo eego wararka miiska saaran, xogaha iyo sidoo kale macluumaadka helaysa warbaahinteenu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wuxuu soo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xagaa ayaadna kaga bogan doontaan. Ila joog.